Shirka madasha mustaqbalka shaqo ee Soomaaliya oo ka socda Garowe ayaa maanta lagu lafaguray sidii looga faa'iideysan lahaa mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddo 3 sano iyo bar ah socday, kaasi oo wejigiisa labaad uu iminka bilow yahay. Bilowga shirkan ayaa lagu qeexay guulaha laga gaaray mashruucan iyo qorshayaal qeexaya mustaqbalka shaqo iyo shaqo abuur ee Soomaaliya si loo yareeyo tirada dhallinyarada ah ee shaqola'aanta ah, kuwa ku kacaya falalka tahriibka, ka mid noqoshada argagixisada iyo burcadda. Waxaana la bogaadiyey sida wanaagsan ee ay isugu xiran yihiin wasaaradaha shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirada shaqada dowlad goboleedyada iyo xubnihii ka socday gobolka Banaadir ayaa sheegay in siyaasadda qaran iyo shaqo abuurku ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed oo heli kara shaqooyin loo siman yahay oo si cadaalada loogu kala guuleysto.
Marka targetka la gaadhay marka la isku wada daro, waxaan u malaynayaa number aad iyo aad u fiican inuu yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa mashruuc wax weyn buu ka taray ama uu ku soo kordhiyey shaqaalaysiinta, maxay tahay, Soomaaliya dhinac meel kastaba ha ahaatee.
Maanta waxaan aad ugu faraxsana meesha waxa fadhiya waa wada Soomaali oo hay'ad u shaqeeyo iyo dowlad u shaqeeyo. Taas waxay kutusaysaa maamulkii iyo shaqada Soomaalida inay ayagu dib ugu soo noqonayso.
Yes, waa shir loo baahnaa runtii in laisku ogaado wixii qabsoomay, wixii laga soo gudbay iyo wixii phase two hadda wixii loo socdo.
Waxaan rajaynayaa wax badan oo yacni naga qaldamayna inaan sixi doono, wax badan oo noo qabsoomayna aan maarata isugu hambaliyi doono.
Runtii barnaamijkan YES waa barnaamij aada u wanaagsan, qiimo leh, dhallinyarada Soomaaliyeedna udub yacni aad iyo aad u anfacayo, waana soo dhaweyneynaa.
Dhammaan inaan waxaa miis wada istaagno wax qiimaa noo yeelan mayso, laakiin hal qof hadduuna matelo, qofkaasa afka Soomaaliya ku hadlaya, qofkaasa xuquuqdii Soomaaliya qofkaasa difaacaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay inay si muuqata uga jawaabto baahiyaha dhallinyarada, gaar ahaan kuwa waxbartay, si looga baaqsado aqoon-yahano aan cilmigooda ka faa'iidaysan. Waxaana uu tilmaamay Soomaali oo wada jirta in lagu gaari karo guulo wax ku ool ah oo aan kelinimo waxba ku soconaynin.
Anagoo aada uga mahad celinaya line ministryga dowlad goboleedyada oo xiriir fiican naga dhexeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadirba, hadafkeenu nahay inaan dhallinyaradeena shaqo u abuurno, fursad u abuurno, jawigana shuruucdii soo jiidanayd maalgashigana waddanka yimaado. Inaan aad iyo aad taageeradiina ugu baahannaha waxay tahay waxa weeye sida Ilaahay weel weyn loogu baryo, weelka weyn ee dowladda Soomaaliyeed aan Ilaahay ku baryana calanka buluugga ah, xidigta shanta geesood dowladda federaalka Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan rabnaa inaan marka si wada jir leh, annagana waxay noo fududaynaysaa inaan mataqaanaa deeqbixiyaasha iyo qof kastoo naga caawin lahaa oo aan ku helno mataqaanaa taageero ku helno oo ummaddii adduunyada nagu taageer ay arkaan dal is haysta oo israba.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaarinayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta iyo berri oo ay u abuurayaan fursado, iyagoo u sameynayo xirfado ay ku heli karaan shaqooyin, dalkana ay wax ugu qaban karaan.
Mustaqbalkii ma u diyaarinay dhallinyaradaas? Waan ognahay nin halgamaa ahaa oo dalka Maraykanka joogi jiray oo activist ahaa, Malcolm X oran jiray, baa wuxuu yidhi: "Mustaqbalka waxaa iskale kuwa maanta u diyaar garooba." The future belongs those who prepare today. Macnaha mustaqbalka waxaa iskale dadka maanta u diyaar garooba. Marka annaga waxaan laga rabaa waxaa weeye mustaqbalkaas Soomaaliyeed, dhallinyaradaas berri jiilkiina bedeli lahaa ama mataqaana inaan u diyaarino dal mustaqbal leh oo lagu soo hiigsado oo la imaado, fursado leh, dhalinyarada fursado u abuuro, oo qofka Soomaaliga uu dareemo markuu shaqo helayo, hadday shaqada dhinaca rayidka aan lahayd, dhinaca dowladda aan lahaydba, inuu ku helay meritkiisii.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garoowe.